Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idiin henan. Waxaa ka mid ah The International Crisis Group oo warbixin kasoo saartay doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xilka madaxweynaha Soomaaliya oo shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka daahfuray howlgelinta guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee aad warkeena aad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtada aynu ugu soo baahino halkan. Ka mid noqo saaxiibada aynugu xiran oo wararka iyo warbixinada aynu halkan kusoo baahinayno. Daawade, qodob walba oo warkan aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga inoogu Commentiga inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawno. Hay-adda caalamiga ah ee xasradaha adduunka ayaa warbixin waxay ka soo saareen doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland. Hay-adda caalamiga ah ee qulqulatooyinka adduunka ah ee loo yaqaano The International Crisis Group ayaa majeertay doorashooyinkii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ah ee ka qabsoomay Somaliland 31-dii May ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka, waxayna ku tilmaameen inay Somaliland tallaabo muhiim ah u qaaday dhinaca dimuqraadiyadda iyo xasiloonida. Warbixin dheer oo ay shalay soo saartay hay-adda The International Crisis Group oo mareegta wararka Arabsiyo News soo turjumay ayaa lagu sheegay in xisbiyada mucaaradka ahi ay guulo waaweyn ka gaadheen doorashooyinka, islamarkaana ay doorashadii guddoonka baarlamaanka kusoo dhammaatay si horu socod leh 3-dii bishan Agosto aynu ku guda jirno. Warbixintu waxay intaas ay ku dartay in Somaliland ay muujisay dhaqan dimuqraadiyadeed, inkasta oo aanay jirin haween lagu soo doortay baarlamaanka, hase ahaatee ay doorashadaasi ku qabsoontay si nabadoon oo xor ah. The International Crisis Group waxa ay sheegtay in markii ay Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya ay horumar weyn ka sameysay dhinaca nabadgelyada, islamarkaana ay hanatay maamulka dalkeeda oo hirgelisay dowladnimo. Warbixinta waxa ay kaloo ay xustay in doorashooyinka ay Somaliland qabatay ay ahaayeen qaar muddo dhaafay oo golaha guurtida dhowr jeer ay ugu sameeyeen muddo kordhin. Waxaa kaloo The International Crisis Group ay iftiimisay in doorashada mucaaradku ku guuleysteen ay noqotay markii labaad oo mucaaradka guul ay kasoo hooyaan doorashooyinka Somaliland, iyadoo oo mucaarad ahaan jiray uu ku guuleystay doorashada madaxweyne.
Madaxweynihii hore ee xilka hayay ee Daahir Riyaale Kaahin sanadkii 2010-kii. Warbixinta The International Crisis Group waxaa lagu sheegay in doorashada wakiilada iyo golayaasha deegaanka ka qabsoontay Somaliland ay ifafaalo wanaagsan u noqonayso mandaqada Geeska Afrika oo doorashooyinka lagu murmo, islamarkaana ay mucaaradku guulo ka gaaraan ay tahay dhif iyo naadir. Waxaa kaloo ay intaas ay ku dartay in doorashooyinka ay sii xoojinayaan sooyaalka sumcadda doorashooyinka dimuqraadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho waxaa uga furmay shir socon doona muddo dhowr cisho ah. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa si rasmi ah kaga furmay shir ay isugu yimaadeen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, kaas oo socon doona 3 cisho oo ay kaga hadli doonaan xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirkan ayaase lagu wadaa in gunaanadkiisa ay kasoo saaraan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan mowqifka Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee la xiriira geedi socodka doorashooyinka uu ku hagayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Golahaas waxaa u hadlay markii shirkooda maanta qeybtii koowaad uu soo idlaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoona bahda warfidiyeenka faahfaahin ka siiyey waxaa xilligan keenay in shirkan ay isugu yimaadaan.
Sidaa la socotaan, maanta waxaa shir iskugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, shirkaasoo labada beri, saddexda beri ee soo socotana socon doona. Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay kamid yihiin, uguna muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka, kuwii soo dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda intaba. Waxaa la isku keenay walaacyo kala duwan iyo dareen laga qabo doorashooyin ku aadan. Midowga saddexda maalin uu shirsan yahay wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka oo hadda asaga mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka. Wuxuu wada tashiyo la yeelan doonaa dowlad goboleedyada, wuxuu kulamo la yeelan doonaa beesha caalamka iyo qeybaha bulshada intaba. Maalinta saddexaad ee shirka ugu dambeysana wuxuu soo jeedi doonaa mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, hadday yihiin kuwii hore u dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda ee aqalka hoose intaba. Ujeedada ugu muhiimsan ee midowga musharaxiintana waxaa waaye dalka inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo si nabada ku dhacdo, aanan dhibaato iyo jahwareer siyaasadeed aanan dalka u horseedin, dadka Soomaaliyeedna ay xasilooni iyo nabad iyo horumar ay ka helaan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho uu ka daafuray howlgelinta guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tendhada Afisyooni kaga qayb galay munaasabadan ayaa sheegay in guddigan howlgelintooda Soomaaliya ay u tahay muhiimad gaara, islamarkaana ay tahay inay ciribtiraan musuq maasuqa ka jira hay-adaha guud ee dalka. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa isdul taagay muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay in laga ciribtiro musuq maasuqa.
Ka hortagga iyo xakamaynta musuq maasuqa si loo xakameeyo hantida qaranka oo ammaano nagu ah, kulligeen ammaano nagu ah, ummadda Soomaaliyeedna ay naga sugayso inaan u xafidno sidii aan u ballan qaadnay. Dowlad wanaagga, horumarka iyo nabadda ay gaareen ummadaha kale ee caalamka waxaa door weyn ka qaatay sida shucuubtooda ay ula dagaalamayaan iyo dowladdooda oo wada jira musuq maasuqa. Maxaa yeelay waa cudur bulsho, waa cudur dumiya dowladaha ama magaca iyo sharafka iyo karaamada dhib uga geysta. Su-aashu waxay tahay marka oo loo baahan yahay inaan kulligeen aan isweydiinno: ummadahaas ka hortegay musuq maasuqa oo sida daahfurnaanta leh ula dagaalamay iyo kuwa aan la dagaalamin uu dhibaatada ku hayo, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Marka muxuu yahay la dagaalanka musuq maasuqa? Maxay ku soo kordhin kartaa dowladnimada iyo ummaddaas dowladdaas ay maamusho ku hoos nool? Waxaa weeye waa dhaqaalaha ugu horeeya. Dhaqaaluhuna waa furaha wax walboo la qabto. Dowladahaasi musuq maasuqu la dagaalamay waxay xaqiijiyeen koboc dhaqaale, inuu dhaqaalahooda kor u kaco, growth Yuu muujiyey. Waxa ay dhiirigeliyeen sidii dhaqaalahaasi kor ugu kici lahaa, hadday tahay inay dhiirigeliyaan ganacsatadooda, hadday tahay inay shacabkooda ku adkeeyaan inay canshuuraha bixiyaan, hadday tahay inay raadiyaan maalgashi shisheeye, hadday tahay inay isku xiraan ganacsatada iyo bangiyada, hadday tahay inay u sameeyaan suuq dibadeed oo dhiirigelinaya exportiga iyo importiga. Dhaqaaluhu markuu kor u kaco oo bulshada iyo dowladdaasi ay isgarab galaan, khasbiyan waxaa dhaca in canshuuruhu iyaga naftigooda ay kor u kacaan oo dakhliga dowladdu ay kor u kacdo. Haddii dakhliga dowladdu ay kor u kacdo, waxaa bata ama la xoojiyaa ama xoogsada adeega bulshada. Adeega bulshaduna waxa weeye waxa la yidhaahdo oo kow ka ah in loo siman yahay dowladdaas, loo siman yahay dakhligeeda loo siman yahay. Maxaa yeelay qof walba wuxuu bixiyaa canshuur, wuxuu u baahan yahay adeegaasi inuu soo gaaro. Waxaa la yidhaahdaa social justice ayaa la yidhaahdaa, cadaalad bulshadeed ayaa la yidhaahdaa. Ee dhaqaalahaas la aruuriyey in guri walbaba laga dareemo, hadday tahay dhanka caafimaadka. Dowladahaas horu maray oo lagu tilmaamo inay leeyihiin zero tolerance, inaysan u dulqaadan musuq maasuqa, oo la ammaano ama kow iyo labo ka gala international transparency-ga ka gala, waxaa weeye hadduu qofku dhaqaale leeyahay iyo hadduu qofku tabaalaysan yahay oo faqri yahay, caafimaadka waa u siman yihiin. Hadduu qofku dhaqaale leeyahay, wuxuu leeyahay insurance uu leeyahay ama wuxuu leeyahay caymis. Caymiskaas yaa wax alla wixii uu baahdo caafimaadkiisa meel saara.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga nabaadiin.